Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan mar kale akhyaarta nala socota. Waa 2da Oktoobar sanadka 2025. Kusoo dhowaada muuqaal kale oo aan caawa ku gorfayn doono wararka ugu waaweyn Bariga Dhexe, xiisadda oo sii kululaanaysa iyo dowlado kale oo hadlaya. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah oo aan ku falanqayn doona inta barnaamijkan aan wada joogno. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa si la yaab la uga hadlay qorshaha uu dhowaan soo bandhigay Trump ee la doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaadda ka taagan magaalada go'doonsan ee Gaza. Haddaba muxuu yahay warkan ka soo baxay Putin oo isagoo ku sugan magaalo ku taalla xeebta waddankiisa aad uga hadlay arrintan? Sidoo kale Ruushku waxa ay isla arrintaasi mowqifkooda ku aadan gobolka Bariga Dhexe ku soo bandhigeen shir jaraa'id oo ay qabatay wasaaradda amuuraha dibadda. Maria Zakharova maxay maanta sheegtay? Barnaamijka ayaan ku gorfayn doonaa Ruushka ujeeddadiisa iyo weliba go'aanka uu ka qaatay gobolka Bariga Dhexe. Ma Falastiiniyiinta, ma Israa'il, mase qorshaha Turkiga, kee taageeray? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan akhyaarta inala socotay. Dowladda Masarna markii labaad ayay ka hadlaysaa qorshaha Trump. Wasiirka amuraha dibadda Badr Cabdilcaati oo ka hadlaya maxad Faransiisku uu leeyahay waxa uu ku yidhi dowladda Qaahira waxay u diyaarsan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay Xamaas ku qanciso inay qaadato aragtida Maraykanka ee ku aadan gabagabaynta colaadda halkaasi ka taagan. Haddaba Masar digniin ayaa caawa dhinaceeda jeediyeen oo waxa ay tilmaameen in mowqifyo cadcad oo siyaasadda amuuraha dibadda ay ka leeyihiin arrinta Falastiiniyiinta. Genaraal Sisi miyuu isbeddelay? Fariinta loo diray Israa'il caawa maxay tahay? Ma waxaa la gaaray xilligii dagaalka Siinaa? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan akhyaarta inala socotay. Intaa waxaa raaci doona, haddii guulaha weyn uu saamaxo, kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen waxay markii ugu horraysay dhalacayn bacan ay dusha ka saareen dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israa'il. Waxa ay ku tilmaameen laba quwadood oo awood isbidaya oo doonaya in shacabka Falastiiniyiinta ay dhulkooda ka saaraan. Waxa uu sidoo kale canaan la yaab leh u jeediya madaxda Carabta oo waxa uu ku leeyahay waxaa muhiima inaad u hadashaan sidii ragannimo leh ee ma aha in aad madaxiinna hoos u raaracisaan. Haddaba kooxdan maxay damacsan yihiin? Ma waxay rabaan sida ay gantaalaha u tuuraan oo kale in ay waddamada dunida Islaamka ay sameeyaan? Mase waxay og yihiin arrin kale? Mase dowladda la yidhaahdo Iiraan ayaa u soo dhiibtay farriin aad u adag? Intaa waxaan ku dari doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa markii ugu horraysa ka hadlay maraakiibta iyo doonyaha ay qabteen, dadka ay xerxereen iyo weliba qorshaha ciidamada badda ay ku dhaqaaqeen ee ka dhanka ah dadkii gargaarka u waday magaalada Gaza oo ay ka qabteen biyaha caalamiga ah. Haddaba muxuu sheegay, muxuuse ku tilmaamay ciidamadiisa? Intaaba barnaamijkaad ku ogaan doontaan. Akhyaartaynala socotaay, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan taxliilin doonaa. Barnaamijka Barrow Show ayaad daawanaysaan. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Meel kastoo aad joogtaanna soo dhowaada.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Gobolka Bariga Dhexe xiisad culus ayaa ka taagan, isbeddello waaweyn oo siyaasi ah ayaa dhacaya. Qorshaha Trump ayaa dood badani ka timid, dowlado kala aragti duwanaa ayaa isku mid ka noqonaya. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka hadlay xaaladda halkaasi ka taagan, waxaana markii ugu horraysa uu ayiday go'aanka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee lagu abiyeeyo colaadda halkaasi ka taagan. Sida uu qorayo telefishinka Sky, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa Khamiista maanta ah sheegay in qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee lagu joojinayo dagaalka Gaza uu yahay mid rajo weyn abuuraya, isagoo ku tilmaamay in laga yaabo in uu noqdo dhammaadka iftiinka dahaari doona mugdiga weyn ee magaalada halkaasi go'doonsan ka jiray. Putin oo ka hadlaya magaalada xeebta ku taalla ee Sochi ayaa carabka ku adkeeyey in qorshahan uu yeelan karo saamayn togan haddii si dhab ah loo horgeliyo qorshooyin ballaaran.
Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa sidoo kale ka hadashay qorshaha Trump, iyadoo sheegtay in Ruushka uu taageerayo tallaabo kasta ama hindise kasta oo lagu xallinayo dagaalka Gaza. Waxay intaa ku dartay, qorshahan waxa uu ku jiro qodobo badan oo aan ku raacsannahay. Waxaa muhiim ah in dhammaan tallaabooyinka lagu hormarinayo xasiloonida laguna taageerayo nabadda. Dalal badan oo Carab iyo kuwo Muslimiina ayaa muujiya taageeradooda. Sidoo kale Falastiiniyiinta ayaa caddeeyey in ay diyaar u yihiin, waa maamulka Abumaasine, in ay la shaqayn doonaan hindisahaasi. Qorshaha Trump ee la shaaciyey Isniinta waxaa si rasmiya u taageeray ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxa uu ka kooban yahay 21 qodob ay ka mid yihiin joojinta dagaalka, sii deynta maxaabiista, hubka dhigista Xamaas iyo weliba maamulka Gaza in lagu wareejiyo khubaro Falastiiniyiin iyo kuwo caalami ah, iyaga oo jaangoyn ku samaynaya guddi uu Trump madax ka noqonayo, xubnahana ay ka mid yihiin shakhsiyaad caalami ah sida Tony Blair, xilli si weyn arrintaasi waddamo fara badan oo Carbeed iyo dad fara badan oo Islaam ay u diidan yihiin. Israa'il ayaa si tartiib tartiiba uga bixi doonta magaalada Gaza, islamarkaana tegi doonta xariiq amni oo loo qorsheeyey sida qodobadan ku xusan. Trump ayaa ku hanjabay in Xamaas uu sugayo inay jawaab cad bixiso 3 ilaa 4 maalin gudahood, isagoo dejiya baa layidhi cawaaqib xun haddii ay diidaan qorshahan. Ruushku waxa uu leeyahay, waxaynu rashaynaynaa in qorshahaasi uu horseedo xabad joojin waarta, islamarkaana ay muhiim tahay baa layidhi in loo gogol xaaro dib u dhiska magaaladaasi oo ay dagaaladu halakeeyeen. Goordhowna BBC da qaybta dunida la hadasha ayaa tilmaantay warar hordhaca oo ay helayso in ay tilmaamayaan in kooxda Xamaas ay qorsheeyeen diidmo cad oo ku saabsan in ay ka hor yimaadaan qorshahan, maadaama ay u arkaan inay ka tanaasulayaan aragti dadweyne iyo yoolal muhiim ahaa oo u dhignaa guud ahaanba waddankaasi sidii gobonnimadiisa uu ku gaari lahaa. Dowladda Masarna waxa ay maanta sir dhammaystiran u tilmaantay inay diyaar u tahay inay qanciyaan kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxda ugu awoodda weyne ee hadda uu hor yaallo qorshaha dhammaynta dagaalka magaalada go'doonsan. Sidaasi waxaa tilmaamay wasiirka amuuraha dibadda Badri Cabdilcaadi oo ka hadlayay machad dowladda Faransiisku ay leedahay, iyadoo dowladda Masarna dhinaca kale ay jeedisay digniin aad u ballaaran. Dowladda Masar ayaa Khamiistii sheegtay inay si dhow uga shaqaynayso in kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta lagu qanciyo inay aqbasho qorshaha uu soo bandhigay madaxweyne Trump si loo joojiyo dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan. Wasiirka amuuraha dibadda ee Masar Dhagtay Badri Cabdilcaadi ayaa ka hadlay shir uu ku qabtay machadka Faransiiska ee xidhiidhka caalamiga ah, isagoo sheegay, waxaan si joogtaa ula kulmaynaa dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Falastiiniyiinta. Waxaan kala tashanaynaa walaalaheenna Qatar. Waxaan sidoo kale tala gelinaynaa dowladda Turkiga si aan u qancinno kooxda Xamaas in ay ka tagaan, in ay si togan uga jawaabaan qorshahan oo ay taageeraan aragtida Trump uu soo bandhigay. Masar waxa ay jeedisay degniin xoog leh oo ku socota Israa'iil. Cabdilcaadi khudbadiisa waxa uu ku yidhi, waa wasiirka qaarajiga ah ee dalkaasi, waxaan diyaar u nahay in arrinta Falastiin aynan ka tanaasulin marnaba. Ma aqbali doonno barakac qasaba iyo dadkaasi in laga raacdeeyo guryahooda. Waxay ku sugnaan doonaan magaaladooda. Israa'iilna waa inay joojiso gantaalada iyo dagaalada ay ku jiraan. Mowqifka Masar ee mustaqbalka magaalada go'doonsan ayuu Cabdilcaadi ka hadlay. Waxa uu yidhi, wasiirka ayaa hadalkiisa intaa raaciya buu leeyahay wargeyskan, waxaa jira heshiis dhammaystiran oo ay qabaan Carabta, dunida Muslimiinta, xubno ka tirsan kooxda laftooda, in aysan jirin door rasmi ah oo kooxdu ay ka yeelan karaan buu yidhi mustaqbalka magaaladaasi. Tani waa xaqiiq la qabtay oo dowladda Masar ay si hore dunida ugu shaacinayso. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Masar ay muddo 2 sano ah door dhexe ka qaadanaysa dhexdhexaadinta dagaalka, balse mar kasta oo ay ku adkaysanaysay in aysan aqbali doonin qorshe kasta oo shacabka magaaladaasi looga saarayo guryahooda sida ka muuqata.
Dhinaca kale, kooxda lagu magacaabo Xuutiga waddanka Yemen ayaa goor dhoweyd war ka soo saaray arrinta Trump iyo qorshaha uu doonayo in xal looga gaaro magaalada go'doonsan. Isagoo hadlayay ninka ugu sarreeya kooxdaasi ee Cabdimalig al Xuuti, waxa uu yidhi: "Marnaba ma aqbali doono qorshaha Trump ee ku saabsan gumaynta dadkaasi oo muddo dheer la daaladhacaya sidii xorriyad dhammaystiran ay ku gaari lahaayeen." Wargeyska Ra'yul-Yowm ayaa waxa uu leeyahay hogaamiyaha kooxda lagu magacaabo Xuutiga ee dalka Yemen, Cabdimalig al Xuuti, ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay qayb ka qaadanayaan waxa uu ku tilmaamay dagaal isirsifayna oo looga soo horjeeda shacabka Falastiiniyiinta, isagoo ku canaantay madaxda Carabta kuna tilmaamay in ay ka gaabinayaan ka falcelinta dhibaatadaasi. U hadla, buu yidhi, sidii ragannimo leh, una istaaga sidii dadkaasi ay qorshahooda guul ugu dhammayn lahaayeen. Xuuti ayaa ku eedeeyay Maraykanka iyo Israa'iil inay isku dayayaan in magaaladaasi ay ka dhigaan gobol maran oo raggay lahaa oo diidaya kadeedka inay ka hor yimaadaan guud ahaanba laga saarayo oo aanay ka jirin wax iska caabina. Tani waa gunnimo kale oo fagaaro cad lagu qaadanaya haddii ay yeelaan kooxaha Falastiiniyiinta. Waxa uu xusay tallaabooyin kasta iyo xadgudub kasta oo loo geysta shacabka halkaasi ku nool, haweenka iyo carruurta, inaanay aqbali doonin. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in bayaanka Maraykanka ka soo baxay uu yahay cadaadis cambaarayna oo dhinacooda ay si weyn uga soo hor jeedaan. Waxa uu yidhi isagoo hadlaya qodobo ka mida qorshahan, waxa uu gacan siinayaa danaha Israa'iil. Aqoonsiga Trump ee magaalada loo yaqaano Qudus iyo ka go'naashiyaha inay qayb ka noqdaan jiho kale in loo weeciyo aragtidii adduunka uu ku soo bandhigay shirkii Qaramada Midoobay. Xuutiga oo ka mida kooxaha gacansaarka lale dowladda Iiraan, marka laga yimaado afkooda fariintan, waxa ay khubaradu ku tilmaamayaan in ay tahay mid Dahraan ay dhex marinayso garabyada iyada taageersanay saamaynta ku leh gobolka Bariga Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay, Xuutiyiintu oo ay xalay ugu dambeeyeen waxa ay samaynayeen weeraro ka dhana Israa'il, iyagoo gantaalo ku garaaca Ben Gurion, Xayfa iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Iilaad oo ay Israa'il u dhisatay qaabka talxiiska. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu ka hadlay tallaabada ciidamadiisu ay ka qaadeen dadkii u dhaqdhaqaaqaya xuquuqda aadanaha ee laga qabtay biyaha caalamiga ah, iyagoo ku sii jeedo magaalada go'doonsan ee Gaza. Arrintan ayaa noqotay mid saamaynteedu ay hadda aad u ballaaran tahay. Waxa uu ammaanay ciidamadiisa, waxaana uu ku tilmaamay halyaayo diidan in la joojiyo ama la jabiyo qorshaha nidaamka Israa'iil ay ka dejiyeen cunaqabataynta. Suuragal maaha, ayuu leeyahay, sharciga waddankeenna in la jabiyo, sida uu ku dooday Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa Khamiistii ammaanay ciidamada, balse kadib markii ay hor istaageen kooxaha addoonyaha iyo weliba maraakiibta watay. Netanyahu ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil howsha ay fuliyeen ay tahay mid muhiim ah, weliba iyadoo lagu guda jiro maalin muhiim u ah nidaamkaasi. Waxa uu intaa ku daray ciidamada badda inay ka hor tageen in tobannaan markab ay gudaha u galaan aagga dagaalka, islamarkaana ay fashiliyaan, sida uu sheegay, isku dayo lagu doonayay in sharciyadda Israa'iil lagu wiiqo. Maya, taasi ma dhacayso, ayuu ku yidhi. Dhacdadan ayaa timid kadib markii boqolaal Falastiiniyiina iyo taageerayaal caalami ah ay muddooyinkii dambe isku dayayeen inay gaaraan magaalada go'doonsan, iyagoo wada gargaar bani aadinimo oo loogu talagalay shacabka ku nool gudaha marinka oo 2 sano la daaladhacaya dagaalo iyo go'doomin caalami ah. Akhyaarta aynala socota ay tabinta qaybtanna intaas ayaan ku ebeeyaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, u diyaar garooba barnaamijyo kale, YouTube-kana subscribe saara. Nabadiino.